Cabadooda biyo Allah idinkaga dhigo, tiinana bir iyo sun Allah ka dhigo.
Waxaan ku wareejinaynaa agabkan.
Waa idiga guddoonnay saakay, waana idiga mahad celinaynaa. Ujri iyo xasanaadna Allah idiga siiyo.
Maalin ninka aniga ila caaya oo yidhaahdo wuu xun yahay bis yidhaahdo, macnuhu igu fadhiya aniga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Waxaan joognaa isgoyska Butaale, annagoo ka soo safarnay Muqdisho, aniga iyo guddoomiyaha ururka haweenka beelweynta Xawaadle. Waxaan wadnay agab isugu jira jaakadaha dhaxanta iyo kabo. Waxaan la soo garab istaagnay wiilasha walaalaheenna oo dhowr iyo tobanka furimood ay ku furan tahay. Hadda waxaa garbaheenna taagan afka Maxaas bari laga difaaco macawisleydii ka timiday Goobo iyo Maxaas, ilaa iyo macawisleydii Miir Qooley, ilaa afka Aboorey, macawisleydii ku sugneed Cadowgurey, meesha ayaantan dagaalku ragaadiyey, qawaariija looga adkaaday. Waxaan ku wareejinaynaa agabkan. Waxaan rabnaa inay naga guddoomaan. Waxaan usii soconnaa aniga guddoomiyuhu, hadduu Ilaahay idmo, Ceel Cali Axmed ilaa Moqokori, oo iyaduna ay furimo ka furan tahay, lagu baacsanaa cadowga arxanka daran ee ummadda Soomaaliyeed. Agabkan waxaa iska kaashaday gabdho qurba jooga hotelka, Ilaahay ijri xasanaad ha ka siiyo, iyo anigii guddoomiyaha, maadaama nala soo wakiishay, annaguna dadaalkaan qaybteenna kala haynay, saasaan usoo gaarnay furintaan iyadoo soon ah. Waxaan leeyahay gabdhihii na garab istaagay oo agabkan nagu soo aaminay, khayr Allaha siiyo. Walaalahooday garab istaageen, waana wax looga baahan yahay. Hadda kadibna waa looga baahnaa doonaa. Wiilasheenna furinta taagan oo ku dhimanaa oo ku dhaawacmaa oo ku dhiigbaxaa, xaqa u taagan tihiin. Dhulkiinna waa waxa laydinku haystaa, dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna waxaa laydinku haystaa. Bil soonqaad waaye. Ilaahay cadowga hanaga qalaba siiyo, Ilaahay hanaga guul siiyo. Waxaan leenahay Ilaahay garabkooda ha galo. Annagu dadaal iyo garab istaag iyo gurmad aan oon ku jirno amowge, intaan garab istaagna xabad ridi mayno. Ilaahay shabaabka ka guul siiyo. Annaguna waa sii socon doonaa ilaa Ceel Cali Axmed aan u soconnaa. Shabaabow, waa kaa guulaysanaynaa, horena waa kaaga guulaysanay. Qabiilo aad adugu degaysid oo maskaxda ka haysatidoo ama muruq ama maal aad ku muquuninaysa hadday jiraan, Xawaadle kuu suurtageli mayso, kuu suurtageli mayso qofteenna inay kula showrto. Xabadaa naga dhexaysa maalinkay noo bilaabatay waa og tahay. Habeenaanan ku dhaafayn, maalinaanan ku dhaafayn, waxba ha ka soo tagan. Annaga waxba ka soo tagan mayno. Goobtay 10 wiil nooga dhimatay, 1000 wiil goobtay nooga dhimatay, zaamay noo taha annaga. Wabilaahi towfiiq, ku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkaan ka salaamayaa ama aan hambalyo iyo bogaadan uga dira mujaahidiinta garbaheyga taagan ee ku jira furmaha dagaalka, aan dhiigooda ku jiifno oon ku xaragoonno. Intan idinka maqannahay, yacni meeshan joogno, waxaan sharaf ku leenahay waa sharaftiina, sharaftiina sharaf noo ah. Waxaan rabaa, walaashaa hore u sheegtay, agabkan aan wadnayoo jaakadaha iyo ka kooban, maxay aheeday, funaanadaha, kabaha ay iska kaashadeen gabdhaha tolka ah ee qurbo joogta ah iyo annagoo, maxay aheedina loo soo wakiishay, qaybna aan ka nahay maadaamaan reer Muqdisho nahay. Waxaan leenahay alaabtan maantay ma ahan yacni wax yar waaye, waa iska dhiirigelin iyo garab istaag. Baahiyaha siday u kala daran yihiinaa loo kala qaadaa. Marka wixii hadda ugu darnaayoo layidhi meesha waa looga baahan yahay waayo, waxaan meesha keenay wax badanoo loo baahan yahayna waa jiraan. Alaabtan maanta meeshaan ku wareejinayno furmaha laga leeyahay, Sahraa hore u sheegtay, bariga Maxaas macawisleyda joogto ilaa Cadowguray iyo meesha la yiraahdo afka Aboorey, Miir Qooley, iyo haddoon ku wajahanahay Cali Axmed oo hadda maantay aan kusii soconno saacado ka bacdi. Waxaan leenahay intii alaabtan soo dhiibatan ijir xasanaad aan la koobi karin Allaha ka siiyo. Wiilasha loo keenayne waxaan iyo wax ka badanaad mudan tihiin, mujaahidiinaad tihiin. Dhiiggiina waxa waaye waa dhiig xaqa inuu baxo. Dadka waxaad tihiin diiday guumaysiga, dadka waxaad tihiin, yacni tihiin diiday in maxay aheeday.
Nimanka la yidhaahda al-shayaadiin inay gumaystaan, waana wax laydinka fadhiyo. Tusaala noqoteen Soomaaliya, tusaale u tihiin, waana ahaa doontiin weligiina. Gumaysi ma ogolaanaha, meeshiina ka wada. Waxaan leenahay intii naga dhimatay Ilaahay waaba ahlu janne, Ilaahay maxay aheeday albaabadiisa jannada ha u furo. Inta naga dhaawacan oo dhaawacyada ku maqanne leyr caafimaad Allaha siiyo. Intiina hadda caafimaad qabtan, cimri dheer, cibaado suban, caafimaadaan idiin barya. Wixii hadda ka dambeeya xabadii dhacday Shabaab baaba iyo idinkoo birahoo taagan, xabadooda biyo Allah idinkaga dhigo, tiinana bir iyo sun Allah ka dhigo. Shabaabna waxaan leenahay, waa la sheegaya hadda iyagoo dadka qabiil qabiil inta u waco u sheegaa, maxay ahaydee, dagaalka ka baxa, lacag qaata, waxaas qaata. Ciddaan ma ahan ciddii lacag maxay ahaydee. Hadday jiraan nin iska nacasay soo wacaan lacag u sheegaan, waxa waaye tii dheereedaa ka raaci ma ogiye. Dadkan dad yeelaa ma ahan, nin doqonahoo la sasabto warkooda dad yeel, dad ay ka go'an tahay waaye inay maxay aheeday Shabaab intuu waddanka joogo inaysan seexanin. Marka waa mahadsantihiin aan idin leeyahay dhammaantiin. Mujaahidiinta gadaal jirtood adiga hor joogo u tihiinne salaa naga gaarsiiyey. Insha Allahu maraan soo hor istaagi doonaa, maadaama hadda furumihii ay nagu bateen. Waxay ahayd inaan furun walba istaagno, marka wakhtigaa noo diiday. Idinkaa wakiilka aho mas-uulka ah, salaan 114 naga gaarsiiya. Qalbigaan idinkala joognaa. Haddaan noqono guryaheena seexamaynee, dagaalka meeshaanaan kasii wadaynaa. Markaad meeshaan dagaalka uga jirtaan, annagaan xaggaan kaga jirayna hadduu Ilaahay yidhaaho. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxa waaye gudoomiyaha ururka haweenka iyo gabdhaha alaabtan iyo agabkan loo keenay waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa. Mahadoo ka gaarto iska dhaaf. Cid agabkan keentayoo saan noo garab istaagtay iska dhaaf. Ciddin la caay Shabaab maalin ninkii aniga ila caaya oo yidhaahdo wuu xun yahay bis yidhaahdo, macnuhu igu fadhiya aniga xaqiiqda markii laga hadlo. Waxa weeyaan marka hadda Shabaab waanu isgaranaynaa kolba. Aniga hadda Maxaas, dhankaas Maxaasaan jiraa. Bariga Maxaas. Waxa weeyaan marka haddana iskuma cusbin Shabaab, iskuma cusbin. Dadkuna hadda inaan u masaajaynayo iyo in kale way kala garanayaan. Saasaan yeelayaa, laakiin waxba ka odhan maayo yaa. Laakiin haddii la dhimana yaa geeridu hawsha iyaga waa aniga. Sababta waxay ku tahay guryaha inaan joognaa wax boorobaleemantaasi oon ka qabno haba yaraatee ma jirto. Ilaa xamdigiisu waa. Gabdhaha sidaan isku hilqaamay, yacni dadaalkan keenay, in badanna aan ogahay aniga in hawshaan iyo hawl kasii saa'id ay qaban jireen, waanu mahad celinaya. Ilahay injiri xasanaad ha ka siiyo, waxay bixiyeen sadaqa Allah uga dhigo. Anagana Ilaahay subxaana watacaala maantay maalin aanan ahayn in kuwii nabadgelyo isugu yimaada Allah naga dhigo. Intaas waa ducada. Cadowgana waxa weeyaan anigu waaba nala dhiba mooyaane hadda meel uma soconno. Haddii haddaan ay ka fursan waydana, waxa waaye geeridu hawsha iyaga waayo. Ilaahina waa looga guuleysan, waa looga guuleysiinaya haddii Ilaah yidhahdo.
Gudoomiyaha haweenka beesha Xawaadle gobolka Banaadir, mujaahideedda Saare Cadeey iyo wafdiga kale ay hogaaminayso gudoomiyaha, dhammaantiin waxaan idigu mahad celinayaa si weyn agabkan aad keenteen ee isku jiro ee aad u soo dhibaatooteen ee aad u keenteen ciidamada macawisleyda iyo kuwa kale ciidamada ku garab jiroba, waa laydiga mahad celinayaa. Deegaanka ka soo bilowdo Goobo, Maxaas, Ceel Cali Axmed, Xaawo Gadiid, inta waxa u gelidaa Tardo, inta waxa uga bixisaa ilaa Aboorey, Cadowgurey, Meerqooley, Cosoble Huute, intaas ciidanka jooga ayay agabkan u keeneen. Waan uga mahad celinaynaa. Gabdhaha kale ee ayaga ka dambeeyana waxaan rabnaa intoo kale inay keenaan. Gudoomiyaha waxaan leenahay markii koowaad maahan, markii labaad maahan, markii saddexaad maahan, wax badan ay qabatay ee isbitaalkii Maxaaseed ka mid yahay, ee ka Muqokori ka mid yahay, ee meelo badan oo kale ay ku jiraan. Saare Cadayna waaba iska taqaaniinoo 2000.
22-kii ay ka bilowday Buulo Burto, ay dadkii dhaawac ahaa iyo dadkii agoontii ilmihii ka dhinteen iyo intaa ogeeday ay ka wad. Marka waxaan leenahay ijir iyo xasanaad Allah idiga siiyo. Intii idi soo garab gashana adikana sidoo kaleetaan ugu mahad celinaynaa. Maalin qoftii wax annaga nagu tarto yaa wax weynay noo tarto, waana idiin mahad celinaynaa. Kuwa kaloo soo socdana sidoo kaleetaan leenahay, adikana ha ka daalinaha, annagana difaaca iyo kuwii naga dambeeyaba waxaan leenahay si aad iyo aadaan u dhabardegaynaa, kuwii idigu soo noqda noqon mayno.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee beesha Xawaadle, Sahre Cadey, oo ayadana wax badan garab taagneeday, kaalin weyna qaatay oo mujaahideed ah. Waxaan idigu salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idiga mahad celinaynaa haddii aan nahay dadka mujaahidiinta ee khawaarijtaas la dirira beesha Xawaadle. Waxaan idiga mahad celinaynaa kaalinta aad qaadateen. Wax weynaa qaadateen. Wax yaraan idin soo gaarsiinay mar dhowood gabadhaan tiri wax yar maaha waxaana soo gaarsiinay. Waxaa waaye jaakado iyo kabaha iyo agabka kala duwan oo ilaa dhowr nuuc ah, waa waxyaabaha muhiimka ka ah furunta oo looga baahan yahay. Waxaan idiga mahad celinaynaa waxaas aadna soo gaarsiideen, gurmadka aadna siiseen iyo garab istaagga aad nagu soo garab istaagteen. Qof kasta oo Soomaali ah oo wax Shabaab, qof Shabaab wax ka dhibaa wax ku taakuleeya, waxay ahaanaan ba ahaadaan, xabad sakiina qofkii nagu taakuleeya waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay agtiisna waxba uga qoran. Marka waxaan guddoonnay saakay agabkan aadka u qiimo badan ee gabdhaha walaalaheena ee aadka u qiimo badan ayna soo gaarsiiyeen. Waan idiga guddoonnay oo furumahaas waxaan ka socdaa aniga Cadowgurey iyo Miir Quuley iyo Aboorey iyo dhinacaas ayaan ka socdaa. Waanan idiga guddoonnay ilaa Beerayabaal, waan idiga guddoonnay saakay, waanan idiga mahad celinaynaa. Ujri iyo xasanaadna Allah idiga siiyo. Dadka difaaca ku jirana waxaan leenahay gabdhaha walaalihiin oo idin garab istaagay inaad adikana aad kaalintiina buuxidiina laydiga rabaa. Ilaa sidaana gabdhihii idin garab taagan yihiin walaalihiinaha qoraxdan u taagan yihiin ayagoo bil soon jooga ay dhaxantaas iyo qoraxdaas taagan yihiin. Marka annagana inaan kaalinteena aan ka soo baxno insha Allahu haddii Allahu yidhaa, qof kastaana meeshay ay Shabaab uga aadan tahay ejiraa Ilaahay ka siinaa. Marka waan idinka guddoomay, waad islaamay.